Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijyadeennii gaagaabnaa ee aynu ku ifinaynay waxa weeye, maxaa ku dhahday, faa'iidada labada maamul, maxaa ku dhahday, Puntland iyo SSC Khaatumo oo hirgala ayaynu waxa weeye, maxaa ku dhahday, la wadaagaynaa dadka, magaranaysa, labada dhinacba. Marka sii gudbiya oo gaadhsiiya, walaalayaal. Faa'iidooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa ku jira in waxa weeye, maxaa ku dhahda, labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumoba ay dhismaan oo laba maamul oo sharci ah ay noqdaan oo mid waliba midka kale uu garab siiyo. Waxyaabaha ka midka ah xalay baynu qaar ka soo hadalay, oo waxaa ka mid ah miiska federaalka marka la tago, waxa weeye, maxaa ku dhahday, marka wax la qaybsanayo khayraadka iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhaqaalaha dalka marka la qaybsanayo iyo siyaasadaba, waxaa loo qaybsanayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, maamul goboleedyo, maadaama waddankii federaal uu noqday. Marka waxa weeye waxaa dabcan qolada hadba waxa weeye dhinaca ay maamuladu u bataan, maamul goboleedyadu u bataan, ayaa miisaanku u badanaya xaggooda. Marka sidaa darteed waxaa ku jirta faa'iido dhinaca dhaqaalaha, faa'iidaa ku jirta dhinaca siyaasadda lafteedana, faa'iido lamida ku jirta oo odhanaysa marka siyaasadda miiska lagu gorfaynayo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, siyaasadda lagu gorfaynayo marka maamulo isu dheelitirani ay joogaan, waxa weeye, maxaa ku dhahda, iyaduna waxa weeye dee balanska codkii ama waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii waxa weeye waxaa meesha codka u badan yahay ayaa la aadayaa. Marka waxa weeye sidaa darteed maadaama koonfuri ay dhowr maamul ay ka dhisan yihiin, hadda laba maamul oo waxa weye, maxaa ku dhahday, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir oo maamul loo raadinayo, marka intaasi ay isku dhinac noqdaan ama Koonfur Galbeedna ay soo raacdo, waxa weeye falsafada ama ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, fekerka saxda ah wuxuu leeyahay waxaa laga waa inay noqdaan Puntland oo kale, waa inay way u qalantaa dhowr maamul inay noqoto, way u qalantaa, waayo waa dhul weyn, waa gobollo badan. Marka waxa weye, maxaa ku dhahda, halkaana faa'iido weyn oo siyaasadeed baa kaga jira siyaasadda dhaqaalaha. Waxa weye, maxaa ku dhahda, marka laga doodayo waxa weye maamul goboleedya wax loo qaybsanayaa. Marka waxa weeye, maxaan ku idhahday, siyaasadda laga iyo jaangoynta siyaasadda laga hadlayana, waxa weeye, maxaa ku idhahday, maamul goboleedyo iyo cod baa wax lagu qaybsanayaa. Saa darteed labada arrimoodba waxa weeye, maxaa ku idhahda, aad iyo aad bay muhiim uga tahay. Waxay kaloo muhiim u tahay waxa weeye, maxaan ku idhahdayey, waxa weeye labada maamul challenge-ga iyo tartanka waxa weeye, maxaa ku dhahda, siyaasadeed, haddii mid uu horumar sameeyo, ka kalena waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa ku dayanaya oo tusaale u noqonaya. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, xagga difaaca laftiisa dee waxa wanaagsan waxa weeye, maxaa ku dhahday, in maamulka xuduudaha yaalla inuu mas-uuliyaddeeda uu qaado. Hadda SSC Khaatumo iyo reer Maakhir oo kale durufo gaara bay leeyihiin. Duruufaha gaara waxa weeye dad bay, maxaa ku dhahday, la wadaagaan xuduudaha. Dadkaasi waa dad gooni goosi oo mabaadi'da soomaalinimada aan magaranaysaa rumaysnayn weeye. Dadkana waa dad Soomaali weyn waxa weeye, maxaa ku dhahday, ka mid ah oo doonaya inay ka mid noqdaan. Saa darteedna waxa weye dadka xuduudaha jooga ee reer Maakhir iyo maxaa ku dhahday reer SSC ba waxay ka midaysan yihiin oo daruuri u ah oo lagama maarmaan ah in ay u noqdaan maamul oo ay u midoobaan oo ay meel uga soo wada jeestaan sidii ay u difaacin lahaayeen deegaamadooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda. Arrintaasi waa arrin, ma garanaysaa, si gaara si maaragtay faa'iido ugu leh dadka deegaamada degan ama shucuubta deegaamada degan ee maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, Maakhir iyo SSC. Marka aynu soo eegno, aynu dib u fiirino, waxa weeye waxyaabihii soo dhacay oo kale 30kii ma dhowr iyo 20kii sano ama 30kii sano ee lasoo dhaafay, waxa weeye taariikhda waxbaa laga bartaa. Taas waxa weeye markaa saa darteedna daruuri u yahay oo waxa weeye dee dadka waxa weye, maxaa ku dhahday, Soomaalida waxay tidhaahdaa geeljiruhu geela waana isku jirtaa waana kala jirtaa. Iyadoo maamulkaladii, ma garanaysaa, dadka ay walaala yihiin ayaa haddana duruufuha ay kala duwan yihiin. Sidaa darteedna waxaan leeyahay taana waxay khasbaysaa in halkaa laga helo maamul waxa weeye xoog leh oo xuduudihiisa iyo maxaa ku dhahda ilaaliya. Waxaa kaloo arrintaasi faa'iidayntaa ka badan ay ugu jirtaa Dadka isu xilqaamaya ee magaranaysa maxaa kula u dhimanaya ee u dhigbaxaya ee u dhaawacmaya difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed, iyagoo waajibaadkaa isa saaray, in loo fududeeyo inay maamul noqdaan oo ay maamul ay samaystaan oo maamulka ay isku raacaan oo magaranaysa iyaguna ay isku ilaaliyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ku ilaaliyaan. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo caqli u saaxiib ah ayaa arrintaa fahmi kara. Siyaasiga marka taa aan fahmi karin, waxa weeye ama waxa weeye maxaan ku dhahday runtii gees maraya, waxaan leenahay waan magaranaysaa maxaa ku dhahda waxba ku magaranaysaa ku tigaali mayno. Waxaan leenahay siyaasigu waqti buu leeyahay, waqti buu leeyahay sidiisaba, ama maxaa ku dhahda Deni ha noqdo ama Firdhiye ha noqdo ama kuwo kale ha noqdo, siyaasigu wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay, laakiin ummaddu way jiraysaa oo way joogaysaa. Waxa weeye waxa markaa maamulkuna wuu jirayaa, haddii maamul la sameeyo maamulku wuu jirayaa. Marka saa darteed waxaan leeyahay dhalinyarada magaranaysa reer SSC iyo reer Maakhir iyo reer Puntland dhammaantoodba iyo inta waxgaradka ah, sidaan xalayba sheegay, culimada iyo dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo dhammaanteenba, war sidanay inoogu wada badisaaye aan istaageerno. Waxyaabaha waxa weeye doqoni magaratayga ah ee waxa weeye maxaa ku dhahday dadka lagu indhasarcaadinayana ha laga daayo. Dhalinyarada reer SSC-na waxa weeye sidaan xalayba idhi, waa ilaashada walaalihiin, waayo ciidanka aad haysataan ama gurmadka aad haysataan waxa weeye maxaa ku aad filaysaan, waxaad la dagaalamaysaan waa reer waxa weeye ama aad maaragtay qadiyadda isku haysataan magarasa inka dad Soomaaliyeed ah, waa dad waxa weeye maxaa ku dhaha Daarood la siman weeye. Dadkaa Daaroodka la siman waxaad u haysataan Puntland baad u haysataan. Marka kooda maaragtay xun ee xoogaa magaranaysa aragtida gaaban ha ku mashquulina, ha ku mashquulina. Waxa weeye maxaa ku dhahday kor uga booda baa la yidhaahdaa. Reer Puntland laftoodana saasaan leeyahay, dhalinyarada reer Puntland iyo waxgaradka reer Puntland iyo siyaasiyiinta reer Puntland waxaan leeyahay, war qofka khaldan ee reer SSC ha ku saamoobina oo yaanu waxa weeye maxaa ku dhahdaa inaga noqon. Inkastoo qofka waxay Soomaalida waxay tidhaahdaa bad waxaa qurmiya xabad kalluuna qurmisa. Markaa qofka yacni xumi wuu muuqanaya, meelo dhaadheer baa laga arkayaa, sababtoo dee ma xishoonayo. Laakiin caqligu waa inuu inoo sheegaa, waa inuu inoo sheegaa danteenna, caqligu waa inuu inoo sheegaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa geyga Soomaaliyeed xaalad aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag buu ku jiraa. Xaaladaasina qof kasta oo Soomaaliyeed waxay faraysaa in maxaa kula isu tanaasul iyo isgarabsi iyo midnimo iyo maxaa ku dhahday dalka iyo dalka in loo soo jeesto, dalka iyo dadka iyo diinta in loo soo jeesto oo la badbaadiyo, sidii dalkeenna aynu badbaadsan lahayn dhammaanteenba aynu ku mashquulno. Waxa weye maxaa ku dhahda taa ayaynu maxaa ku dhahdaa danteenu ku jirtaa. Waad arkaysaan caalamkii waxaa ka soconaya, wejiyo cusub buu yeesha caalamkii. Dadku haddaanay markaa iyagu aanay isku tashan oo aanay iyagu isdaysan oo iyagu aanay is-ilaashan, dhammaantood waa la cunayaa, waad arkaysaa, waa la cunayaa. Marka intaan layna cunin waaba magaranaysa oo layna liqin, waxa weeye waa inaynu baraarugno insha Allah. Ilaahayna haydun waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.